Hambali taageerayaasha Chelsea Blues, xilli ciyaareedkiina waxaa kusoo gabagabayseen si fiican. Champions League waa xaqiijiseen koobkaanne oo micnaha hadda projectan cusub oo la dhisay hadda waa ku ombaxaysaan. Footballka sidiisaba koobka soo yar xitaa markaa project dhisid, ciyaartooydaada waxaa u baahan tahay wax aa ku bilowdid. Ciyaartooyda hadda Chelsea waa ooman yihiin ayaga dhanba. Ciyaartooy qaar marka laga reebo, club football micnaha wax weli uu kula guuleysto waa yartahay. Soo marka koobkan oo kale niyadda dhisaysa, mentality dhisaysa, ciyaartooyda lagu soo dhisaa. Kooxaha waaweynka fiir hadda heer gaaray oo project soo dhiso kacayo, xitaa markuu kuwa hoose ka bilaaban. Chelsea soo kicisa Mourinho, Pep Guardiola xitaa markuu imaanayay koobka Carabao Cup waa ka bilaabay. Meel walba fiiri koobkan oo kale, koobka asoo yar laakiin mentality dhisaysa, ciyaartooyda waxay dareemayaan biladaas meesha la gelina muhiim waaye. Marka hambali idila Chelsea, xilli ciyaareedka Maresca waxa waaye eed badan waa ula kulmay, laakiin si fiican uu kusoo gabagabeeyey. Tan Champions League markaa u fiirisid, asoo 7 kun oo dhiman tahay oo kooxda ugu fixture adag tahay, lix ka mid waa badiyay oo kulamo adag ahayd: Manchester United, maxaa la dhahay, Liverpool, Fulham away, Everton, Nottingham Forest away oo kusoo baxay. Caawa haddana koobkan yimid, waa aragtay wacdarada ay ka dhigeen qaybtii koowaad, laakiin waa la muquuniyey caawa xitaa. Laakiin tacticada qalad badan oo sameeyey, difaacyadiisa four afarta dambe saddex ka mid islama dheelin, Gusto oo number two oo ka dhigay. Macallimiintan aniga horta hal mid aa ku naca jirto, taasoo ah systemkayga aan ciyaaryahankan kusoo baxa ma fiirinayo, systemkayga ku qasbaa. Hadda Gusto kale waa nin duwa oo alaabtii Pochettino soo isticmaala sanadka hore soo fiicnaa, waa aragteen. Hadda macnaha Gusto wuxuu leeyahay gudaha soo gal, inverted samee. Ninkan gudaha hadduu iska soo galo bedel oo noqonaa maahane, banooni macnaha ma jejeesan kara, baasaskiisa khatar ma wax ma samayn kara, waa ku wareeraa. Waa aragtay goosha macnaha halfkii koowaad banoonigood dhan waa la boobay, asii Caicedo waa isfahmi waayeen. Banoonigii koowaad asaa laga boobay, baaski meel ogeey intuu waayey, waxa Isco dhexda soo qabsaday wara Isco, laakiin waa shaqaysanaya asagoo weli 33 sano jir ah. Wuxuu taagan yahay banooniga madaxa laga ciyaaraa, lugaha waxa kaliya waxay tahay muhiimka neeftaas muhiim maahane, meesha ugu muhiimsan madaxa waa maskaxda. Haddii ay haysid kaama dhumaayo. Banooniga dhab waa qabtay, waa kusoo socday, hore ka siiyey Cabdi ware Cabdigaas, laakiin shaqo haaye Cabdigaas markuu naga dhaawacmay Chelsea markaasay bana soo fuushay qaybtii labaad, inkastoo Marescaas xitaa tweak oo sameeyey, bedelada waa gaari doonaa. Laakiin Cabdigaas Cabdisamed qaybtii koowaad war Cabdigaas soo socday, Cabdigaas soo socday lahay. Ninka Gusto waa lasoo cadaabay, Pedro Neto xitaa muuse soo caawinay ninkan Gusto ah. Marka banooniga ninkan asoo qad dhex ku jira positionkiisa ka maqan, inverted oo ahaa, banooniga waa dhiibtay, waa lagu soo bixiyay, asoo positionka maqnaa la siiyey. Cabdina si fiican u raaciyay. Weliba Chelsea qaybtaas koowaad at least laba goolaa la marsiin karin. Real Betis ay dhibaatada leedahay xataa chance fiican oo half chance iyo kuwa big chance ee heshay. Cabdi xitaa mar kale xitaa Caicedo intuu ka dejiyey oo siiyey Caicedo, laakiin xitaa oo soo qarxiyey, ana inay kor marta inay deflection noqoto. Marka Real Betis qaybta koowaad haddii shaqo ay rabto, haddii laba la horumar leedo kale, xaaladda wadda kale noqon leedo. Marka Chelsea qaybtii labaad, Chelsea qaybtii koowaad mid ka duwan soo baxday. Macalinka wax bedeloo sameeyey, bedelkan oo keenay ninkan James ah. James asiga horta mar walba class waaye, macnaha qofka markuu form uu ku jiro iyo maalin uu ku dhudhuumana biruhu ku gambina. Gaalada waxay dhahaan "Form is temporary but class is permanent." Ninkan class waaye, dhaawacyadaas iyo marka laga soo tago mar walba uu kulanka saameyn uu ku leeyahay. Kulanka Manchester United wuxuu baas waa aragtay, caawa waa aragtay alaab xitaa oo saasoo kale intuu u baasay, waxaa ka cunay ahaa mida ka cunay markuu soo galay halis ugu sameeyo. Markaas Real Betis waxay dhaheen gadaal loo celiyay, Pellegrini dhulkiisa ilaashaday. Sidoo kale Sancho la keenay oo kulankan kulankiisa ugu dambeeyay inay tahay loo malaynayo, maca salaameyn inay tahay dad kulanka ciyaarta bedelka sameeyo oo macnaha saameyn ku lahaa ahaa. Pedro Neto iyo labada nin garbaha saaneed caawa isma dhaantay dhasheeda ahayn iyo Madueke. Pedro Neto ma la arkaynin, Madueke laakiin waa la arkay kaama dhow sunaya, laakiin maanta dhaqalada sameynaya banoonigiis foul ku galaa, banooniga laga soo bixinaya, laakiin Sancho xoogaa xasilooni keenay kulleyta. Marka Chelsea qaybta koowaad Chelsea ka duwana timid. Ninkan waxa waaye Cabdigii kaliya oo socday oo dhaqaaqay waa dhaawacmay, waa lasoo mid kale lasoo geliyay. Anthony bootadii oo maalmaha u waday maanta dhan waa fiirinaya, war bootada uu waday meesha kuwa oo shacab oo helma ahayn. Ninkaa weliba Anthony wax iska bedela ma jiro. Caawa hadda soo hal mar halis sameey ma arkay, Cabdigana maanta dhan arkaya kaliya. Horyaaladan waa lagu dhumanaya, dhulkan waa lagu dhumanaya, isagoo gool la arkaya maalin walba wax daawanaya ma jiro. Amayna macalin caawa 90 daqiiqa daawad wax aan ka arkay ma jiro. Anthony maalmaha la waalaya oo goodgood ila dhahaya wejigooba noo bedeshay, asaa caawa inaan soo riixaan rabay Chelsea. Markay bareejaysabo oo banoonigan Palmer halfkamkii labaad, halfkamkii koowaad lama arkin, halfkamkii labaad laakiin waa soo kacsaday. Hadda man of match asaa qaatay banooniga oo saaray cabirka khatar oo ahaa. Arriving uu sameeyey Enzo Fernandez na khatar waa. Enzo Fernandez hadda Pochettino sanadka hore wuxuu dhahay waxaan ka dhisweynaa arrivingkaas alaabtaas, awal ma uusan jeclaan jirin hadda, laakiin sanadkan khatar uu ku noqday, 8 gool iyo 13 caawino maraa. Waa sanadkiisa goolasha ugu badnaa uu ku lug yeesho. Maxaa yeelay eid markaa dheelaysa hadda modern footballkan oo duwaha ama tareyga oo inverted oo sameyna, ninka eidka dheela waxaa laga rabaa arrivingkaas inuu sameeyo.
Difaacyadana shaqada u adag waxay tahay nin dhexda ka soo baxay inay ilaaliyaan, because fiir, qofka strikerka ah qofka difaaca inuu xirto fududahay, because boxka iskula jiraan way yaqaana. Laakiin qofkan soo cararayo, hadduu banooniga saxan yahay, ninkan runkiisa oo fiican yahay, ma celin kartid. Ninka difaaca wuxuu celin kara maaha. Marka hadda alaabtaas waxaa umalaysaa sanadkan runkaas aad inuu la qabsaday. Liverpool alaabtuu ka dhalinaya runka waxaa waaye box uu soo araab garay, waa uu qabtay iyadoo maxmadaha uu dhalinaya. Hadda marka gooshaas markuu dhalay Chelsea waa soo fuushay. Palmerna waxaa kusoo degay alaabtiisa kusoo degay midoo saliid macsar alaabtii sameyna camal lagu kula wareegtay saas saas inta waxaa laga dhigay, waa lagu soo laabtay. Marka la soo laabtay cunuga, laakiin experience mala ninkan iska wareegtay mar walba gooshaada xaggeeda ka mar. Laakiin waxaa isdhamaa ninkan lugtiisa haddaa u daysa ama inta soo aada cag soo tuuraa, inta soo aada iska dhig, waa laga soo wareegsaday, waa la soo saaray. Jackson ba madax warabay, laakiin xabad iyo gacan iyo wax walba ugu dhacay Jackson, laakiin shactroolo waa wallah. Hadda Benoni oo 3-1 ee ka dhigi karta Chelsea oo counter attack halis ahaa, Sanji inta u dhex bixiso orode Sanji asaga iyo hal difaaci ahayn. Benonigii wuxuu sameeyey, waa soo waxaysta hal mar, waaba la iska tuurtayba. Markuu tuurtay haddana waxaa u dishay soo u neeftuurale waran dadka micnaha tuurashadii wax mada arkaya waa alaabtaas borteria iskaga qabsaday. Laakiin markii dambe waxaa waa Chelsea toos u qusisay. Sanja alaab khatar ka dhaliyey, wuxuu cagta u qoray, Caicedo kusoo gabagabeeyey. Marka Chelsea xilli ciyaareedkeeda waa soo quruxsantay. Sidoo kale rikoorad waxay sameeyeen oo adag tahay in laga soo jibiyey because of kooxaha elite-ka ah koobkan inay ciyaaraan aad u yarta percentage ka soo yaryahay, inkastoo iska dhici karto, laakiin percentage-ka aad u yaryahay. Koox hadda elite-ka markaa fiiriso, kooxaha heerka sare waa adag tahay. Maxaa yeelay koobkan inay ka ciyaartidba, koobkan sidiisa waxaa loogu talagalay kooxaha oo mana hooseeya, ma aragta, oo mid table-ka ah aa loogu talagalay koobkan inay ciyaaraan. Soo marka Chelsea koobkan rekoor laga soo jebinaa ama 100 sano u alaabo kooxda keliya ee saddexda koob ciyaartay mana qaaday. Europa League waa qaaday, Champions League waa qaaday, sidoo kale koobkan waa qaaday, Cup Winners' Cup xitaa waa qaaday, hore u qaaday Cup Winners' Cup xitaa 97 xitaa. Marka koob walba Europe oo micnaha oo laga dhigo waa ay ku guuleysatay. Marka Chelsea waxay idin leeyahay hambali idin leeyahay ninkii Palmer ahaa, macalinka Maresca, wax walba isku raacday. Koobkan hadda aa qaadeenna mentality waa kusoo isti kartiin. Aniga Chelsea dadka siday ka aaminsan yihiin kama aaminsani. Aniga Chelsea inay fog tahay ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay couple of signings haddii kusoo darto Chelsea sanadka dambe contender inay noqon karto iyo macalinka mentalitygiisa. Inkastoo hadda xilli ciyaareedkan weliba qaybta dambe banoonigiisa horta boring waay, laakiin boringkaas waxaa keenaya control ninkan jecel. Hadda Chelsea fiiri sanadkan kooxda saddexaad oo goolash ugu yar laga dhali waayo, 44 gool sanadka hore goolash waa lagu shaqshaqaya because of kubaddan end to end haddaa dhamada dhelaysa iga dhale adigo weerarkaada khatar oo noqonaa. Haddaba Pochettino sanadkii hore afka hore dhan khatar ahayn, waa aragtay Jackson iyo ninkan Palmer iyo ayaga dhan waa goolo badan ay kacsanayaan, laakiin difaac iyo end to end dhibaatadaas uu leeyahay. So ninkan marka soo bonds u helo wuxuu dhahay idink halkiin habada heshatiin dhulkan ilaalsanin. Hadda qaybtan dambe dhan fiiri, hal eber badan ugu aroortay Chelsea ama 1-1, 0-0 iyo marka sanadka dambe marka attackan ninkan Madueke hadduu soo qangaaro sanaduu dheelay oo ninkan kale Neto soo qangaara, Neto sidoo kale nin oo target man striker Cusman iyo kale loo keen dilo kan karoosidiisa oo shaqeynaya. Maxaa yeelay ninkan tare camal u dheelaa maanta dhan karoos soo saara mugta. Marka target man waxay inkastoo hadda Chelsea Ekitike leeyahay dooqooda koowaad ah. Hadda wararka Faransiiska soo baxa oo kale waxay leeyihiin Chelsea iyo agentiga maxaa la Ekitike toddobaadkan ay ballansan yihiin inay wada fadhiistaan. Maxaa yeelay hadda Chelsea Liverpool aa soo gashay, Liverpool inay ka dul macnaha baasha intaysan ku laanay rabtaa inay haysto. Inkastoo Frankfurt ee ninkan ay leeyahay 80 milyan ilaa 100 milyan waa ninkan taagan strikerada suuq saaran dadka ugu fiican waa Dawson ee kan ugu fiican. Marka si fudud inay ku bixiyaan ma rabaan. Frankfurt sideedana waa kooxa ugu adag ciyaartoy la gato, waa lacagta waa kaa fujinaya. Hadda Marmoush oo kale lacag fiican ka siiyeen Man City, waa ogeen Jovetic waa tiya ku dhigeen maxaa la Real Madrid ay ka gadeen. Marka Chelsea kulleet waa arki doonaa. Ani Ekitike ciyaaryahan fiican waaye, laakiin xoogaa ceerin waaye. Hal sano oo kale mase 2 sano kale ma sugi kartaa. Laakiin Cusman oo kale hadda nin diyaar oo hore kaa shaqaysiinaa. Laakiin Cusman asna mustaqbalka xoogaa marka qaarkood kooxaha waxay ka fikiraan mustaqbalka ka fikiraan oo ah ninka Ekitike hal sano 2 sano haddaa u dul qaadatid oo 5 sano 8 sano soo socota aad ku raaxaysatid iyo nin hadda le hal sano 2 sano Antonio Conte oo kale alaabas ku shaqaysto. Antonio Conte makaa yeelaya nin oo maxaa la sanadaha dambe wuxuu ku leeyahay nin hadda rabaa 30 sano jira, 32 sano jira oo kusoo aruursanaa hal mar uu kuu qaada ayadana waxay ku sanadka kale ma ku celin kartid, waa isdagaalaysiin. That's why dagaal u sameynaa oo baxa wuxuu rabaa intuusan dagaalka macnaha gudaha ka dhicin banaanku ka sameynaa. Marka mar kale iyo mar saddexaad taageerayaasha Chelsea waxaa idin leeyahay hambalyo, habeenka idin wacnaada.